Waxaan joogaa waddanka muddo dheer aan shaqaynaya, xoogaha 15,000 oo dollara ayaan kaydsaday. Ee ganacsi noocee ah ayaan ku maalgelin karaa marka la joogo real estate-ka? Soo dhawaada akhyaari, magacayga waa Nuur Cabdi Jimcaale, halkaana waa Jimcaale Deals oo uga barateen xogaha iyo tabaha real estate-ka. Su-aasha aan hore kusoo xusnay waxaa laga yaabaa inay kaa yaabiso oo aa istiraahdo $15,000 maxay ka gashaa real estate? Oo aa ogtahay in malaayiin dollar dhulalku joogaan, oo laga yaaba inaad aragto xaafado billions ama millions of dollars lagu dhisaayo. Marka 15-kaaga kun hardankaas maxay ka gashaa ayaa laga yaabaa inay maskaxdaada kusoo degdegto. Laakiin arrintu sidaas waa ka duwan tahay. Marka la joogo ka ganacsiga real estate-ka, waa ka ballaaran tahay intaas. Waxaa jira noocyo kala duwan oo heerarka kala duwan ee dadku ay ka faa'iideysan karaan. Aniga marka maadaama aan mar walba target gareeyo dadka raba in ay wax yar wax ku bilaabaan, ama dadka dabaqada dhexe la yiraahdo, ama dhalinyarada, waxaa qasaba in la keeno barnaamijyo laga faa'iideysan karo oo aan ahayn cash badan. Haddaan marka mawduuca gudaha u galno, fursado badanaa $15,000 lagu maalgelin karaa oo ay ka mid tahay inaad dhul iibsato. Laakiin maanta annaga hal fursad aan rabno inaan soo bandhigno, taasoo aan aaminsanahay inay jirta baahi aada loogu qabo. Waa arrinta loo yaqaano furnished apartments ama guryaha goglan. Weli ma maqashay? Dabcan waa arrin jirta, waddanka waa ka shaqeysaa, laakiin waxay u baahan tahay horumarin badan iyo in fikradaha qaar oo gadaal aan kugula wadaagi doono lagu kordhiyo. Dad badanaa waxay isoo weydiiyaan: "Jimcaalow, waddankaa usoo socdaa, qurbahan ka soo socdaa, ama hawl koobana u imaanaya, waxaan rabaa inaan guri kiraysan, alaab gadanin, haddana aan helo guri diyaarsan oo aan lacagteeda la baxo maalmaha ama bisha aan joogahay ama dhowrka bilood." Ganacsigan marka laga hadlayo, marka $15,000 waa waxyaabaha lagu haweysan karo. Macquul inay ka yar kugu kacdo, inay ka badan kugu kacdo, laakiin sababtaan usoo qaadanayna waxay tahay waa in cabir rasmiya aan ku siiyo marka aan fikrad ganacsi kula wadaagayo. Laba arrin ayaana ganacsigan suuragal ka dhigi karta: waa in la helo gurigii iyo in la helo qalabeyn. Waxa kale waa maamul iyo systemka adisaa u degsatid. Qalinkaaga soo qaada marka si aan keeskan bal iskula xalino, $15,000na aan ula ekeysiino labadaas baahi. Tusaale aan ka bilowno kirada. Kirada waxaa heshay laba apartmenti oo midkiiba $350 bishii yahay. Isku darka bishii $700 lagaa rabaa. Waxaa hormarisay hal sano. Markii 12 bilood lagu dhufto, waxay isku noqonaysaa 8,400. Dabcan sidaa ujeedo adigana waa xisaabsan kartaa. Waxaa noo soo haray guriga. Maadaama la qalabeynayo, waa in la helo qalabeyn dhammaystiran oo jiifkii, fadhigii, maacuntii, waxyaaba u baahnaa. Iyadana tusaale aan idhaahno gurigiiba inay 3,500 lagu qalabeeyey. Yacni dabcan waa qiimo yar, ka badan way noqon kartaa. Waxay isku noqotay $7,000. 7,000 iyo 8,400 marka isku daro waa $15,400. Mashruucan marka maxaa successful ka dhigi kara oo suuqa ka duwi kara? Waxaa jira tricks la isticmaalo ay ka mid tahay inaad leedahay marketing strategy oo suuqgeyntaadu ay fiican tahay, inaad leedahay online booking, waa waxyaabaha ugu badan oo dadku ay raadinayaan. Sidee uga maarmi karaa inaan ku soo waco oo aan adeegaaga ku heli karaa anigoo jooga waddan kale, si waddanka markaa imaado aa u imaado wixiga oo ii diyaarsan ama gurigii aan rabay oo ii diyaarsan? Waxaa kaloo muhiima inaad ka fikirto waxaan in ay yihiin wax ka raqiisan suuqa kale. Tusaale, haddii lagu kireynayo $1,000 guriga hadda aan sheegayno kale halka apartmenti, in adiga 800 dhihi karto ama aad ka fududeyn karto. Waxaa kaloo ugu dambeysa inaad ka fikirto adeegyo kale, inaad partner la noqoto ama aad la midoodo, sida tusaale travel agency oo kale, oo aad tiraahdo mar walba oo qof diyaarad kaa goosta ee raba in uu waddanka imaado, fadlan igu caawi ama aan ka wada shaqayno in anigana aan dadka kuu keeno diyaaraddaada raacaya, adigana aa ii keento dadka degaayo apartmentigeyga ama mashruuceyga kireynta guryaha. Yaani kaa iloobin, badanaa kiradu marka aa waqti dheer bixinayso waxaa laga yaabaa inay ka raqiisan tahay midda aa bilbish u bixinayso. Marka taasna inay wax kuu khafiifiso ayaa laga yaabaa. Hal arrin aan raba marka inaan kugu soo gabagabeeyo, Jimcaale Deals iyo kaa waalen. Fikradda aan kuu sheego 100% sideeda ma u hirgeli kartaa? Haana way leedahay, mayana way leedahay. Waxay ku xiran tahay meeshaa ku nooshahay, waxay ku xiran tahay ganacsiga aad ka shaqaynaysid, waxay ku xiran tahay Sida aad u diyaarsato fikradaada, sida macaamiil u hesho. Marka samee qiimeyn suuqa, analysis kusoo samee, isbarbardhig ku samee dadka kale ee suuqa ku jira, maxaa ka maqan. Sidoo kale ha iloobin inay muhiim tahay mar walba locationka, meesha dadku ay rabaan macaamiishaada ah waa muhiim. Soo dhawaada mar kale, Jimcaale Deals. Ma joojin doono fikradaha la iibiyo in aan bilaash kugu siino. Adigana waxaa rajeynayaa inaadan joojin inaad sii faafiso fariimaheena si dad badan ay u caawiyaan. Soo dhawaada mar walba.